Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa maara su-aalaha jawaabaadka. Su-aasha 710, waxaa sheegtaa saddex aan la aqbali karin markhaatigooda. Saddexdaas waxay kala yihiin qofka khaa'inka ah, qofka xaasidka ah, iyo maaragtay iyo wiilku ilmuhu hadduu waalidkii maaragtay looma ogola inuu markhaati ka dhigto. Su-aasha 711aad, laba maaragtay dagaalsan ma la isu qabanayaa maxay ahayd shahaadadooda? Maya. Su-aasha 712aad, maxay tahay marka markhaatiga ninka keligii la aqbalayo? Waa markuu arko maaragtay bisha. Su-aasha 714aad, Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu. Dhamaystir aayaddaas, waa qowla zuur wey dhamaystirkeedu. Su-aasha 715aad, su-aasha 716aad, qof dumaraa naag waxay ku gashay bisad ahay, maxay tahay sababtu? Sababtu waxaa weye way xabistay, cuntana ma siinin, mana waraabinin, iskamana aynan sii dayin, waxay leedahay meelaha iska cuntee. Marka saasay ku dhimatay, marka saasay naarta ku gashay gabadhaasu. Su-aasha 718aad, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda waa laga kor yeelay yacni wixii maaragtay gaf ay ka dhacay iyo wixii markaas maxay ahayd ilowsha ah. Halkaa dhamaystir, mid saddexaad baa jirtee, iyo wixii lagu khasbay. Su-aasha 721aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu ogolaaday Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr bin Cawaan inay xariirta xidhaan? Wuxuu ugu ogolaaday way isxoqi jireen, marka jidhkooda maaragtay cudur ku jiray maaragtay, saas darad baa lagu ogolaaday, allergy yay qabeen. Su-aasha 723aad, ma u banaan tahay caruurta yararkaa inay xidhaan xariirta? Way u banaan tahay, laakiin waa karaahiyo. Su-aasha 724aad, ma u banaan tahay raggu inay maaragtay dahabka xidhaan? May, uma banaana. Su-aasha 725aad, xaaraan miyaa in maaragtay alaabta dahabka iyo lacagta wax lagu cuno? Haa, waa xaaraan weeye. Su-aasha 726aad, ma banaan tahay ilkaha in dahab la gashado? Haa, waa banaan tahay. Su-aasha 727aad, Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: eeba ma fiiriyo qofka dharkiisa jiida dhulka. Ahay, dhamaystir kibir awgeed. Su-aasha 729aad, maxay tahay xukunka suubinta maaragtay asnaamta? Ma banaana, waa xaaraam. Su-aasha 730aad, waxyaalaha carruurta ay ku ciyaarayaan xaaraan miyaa? Miya, xaaraan maaha. Su-aasha 731aad, dhamaystir beytkan kadib: malaa'igtu ma soo gasho guri leh dhamaystir. Waa guri ay musawiro yaaliin iyo guri ay ku jiro, labada malaa'igtu ma soo gasho. Su-aasha 734aad, ma banaan tahay turubka ciyaartiisu? Ma banaana, waa khamaarka. Yani khamaarka ma banaan yahay? May. Su-aasha 735aad, Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax isku hadeeya dhamaystir aada isjeclaateene. Su-aasha 736aad, ma bannaan tahay caruurta maaragtay in la kala fadilo oo qaarna hadiyad la siiyo qaarna aan la siinin? Maya, ma banaana. Su-aasha 738aad, maxaa odhanaysaa qofkii wanaag kuu suubiya? Waxaad leeyahay jazaaka allahu khayran, khayr Allah kaa jaaziya. Su-aasha 740aad, waa meeqa kuwa wax dhexlaa? Waa 12 weeyaan. Su-aasha 741aad, meeqa xaaladood buu aabbuhu wax ku dhexlayaa? Waa saddex xaaladood. Su-aasha 742aad, aabbaha hooyadii wax ma dhexlaysaa haddii aabbihii joogo? Maya. Su-aasha 743aad, walaalkaad isku hooyada tihiin wax ma dhexlayaa haddii wiilkii uu joogo? Maya. Su-aasha 744aad, nasiibka ninka nasiibkiisu muxuu yahay dhaxalka? Wuxuu dhexlayaa nus buu leeyahay haddii uusan wiil joogin. Haddii wiil joogana rubuc buu leeyahay. Rubuc waa afar meelood meel loo dhigay. Su-aasha 745aad, qofka dumarka ah ee la furay ahay oo weli ciddadii ku jirta oo furitaan soo celid ah wax ma dhexlaysaa? Haa, way dhexlaysaa. Su-aasha 746aad, walaasha askooye isku aaba tihiin wax ma dhexlaysaa haddii wiilku joogo? May, waxba dhexli mayso. Su-aasha 747aad, su-aasha 748aad, waa meeqa uurka inta u yar muddadiisu, inta u badanna waa meeqa? Inta u yar waa 6 bilood, inta u badanna waa sano. Su-aasha 750aad, qofka murtadka ee gaaloobay wax ma dhexlayaa? Mana isagana mala dhexlayaa? Isna wax ma dhexlayaa? Maya, lana dhexli maayo isna.